Waxaa u mahad celinayaa gudoomiye Macalin Shiin iyo gudoomiye Timajile iyo Macalin Buu. Waa akaademiyadda ugu horreysay ee fursad loo siiyey in qaranka Soomaaliya ay baxaan. Insha Allah qaran waxaan rajeynayaa guulal badan.
Maanta maalin taariikhi waaye oo youth center laga furaayo Jubbaland. Marka ugu horreysay oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu hindhiso u keeno isteediyaasha, aad u soo dhaweyneynaa. Jubbalandna waa hooyadii kubadda cagta.
Dhalinyarta halkan saaka joogta inay qaranka matali doonaan wakhtiga dhow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timajilic, ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray xarun cusub oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada iyo kobcinta ciyaaraha, si mustaqbalka ciyaartoyda qaranka ay u matalaan xulalka kala duwan ee dalka, sidoo kalena ay wax ugu kordhiyaan kooxaha kubadda cagta dalka. Furitaanka xarunta horumarinta dhalinyarada ee Youth Centerka magaalada Kismaayo waxaa kasoo qayb galay ururka kubadda cagta Jubbaland, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ciyaartoydii hore ee Jubbada Hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa u mahad celinayaa gudoomiye Macalin Shiin iyo gudoomiye Timajile iyo Macalin Buu. Waa akaademiyadda ugu horreysay ee fursad loo siiyey in qaranka Soomaaliya ay baxaan. Insha Allah qaran waxaan rajeynayaa guulal badan.
Daafurkii grassrootkii ee Jubbaland State-ka ah maanta oo taariikhdan ay tahay 16-kii, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qaadatay horumarka sportiska ah, ugu horeeyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Shiine iyo gudoomiye ku-xigeenka Axmed Faarax Taqal oo nala joogo.
Waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka kubadda cagta Jubbaland, Mudane Axmed, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ka wado guud ahaan maamul goboleedyada dalka.
Maanta maalin taariikhi waaye oo youth center laga furaayo Jubbaland. Marka ugu horreysay oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu hindhiso u keeno isteediyaasha, aad u soo dhaweyneynaa. Jubbalandna waa hooyadii kubadda cagta. Waxaan rajeynaya isteediyaasha ka faa'iideysan doono inay noqon doonto oo jiilkan u noqdo jiilkii mustaqbalka u noqon lahaa maxaa la xiriir kubadda cagta iyo qarankeena noo matali lahaa. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Ka Jubbaland ahaanna waan soo dhaweyneynaa, dadaal iyo juhdina waan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala saan jiilkan usoo saari lahayn oo ay noo matali lahaayeen, qarankan u matali lahaayeen. Waana mahadsantihin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Taqal Timajilic, wuxuu munaasabadda ka sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ku dadaalayo in la horumariyo kubadda cagta lana gaarsiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Daayarta kubadda cagta Soomaaliyeed talent in laga raadiyo dhammaan gobollada. Siyaasadda xiriirku waxay maaragtay taabagelinaysaa dhalinyarta ay u weyn tahay da'dooda under 17-ka, 15-nada, 16-nada, kuwaasoo aan isleenahay waxay anfacayaan ama ay kor u qaadayaan talentiga kubadda cagta Soomaaliyeed, qaranka xulalkiisa kala duwan, qaybaha kala duwan ee qaranka ayaa waxaan isleenahay siday ku horumari lahaayeen. Waa markii koowaad oo kubadda cagta Soomaaliyeed santaro laga hirgeliyo gobollada, waxaana qorshuhu yahay shanta state in laga furo santaro noocan oo kale ah. Hadda waxaa la furay 2 maalmood ka hor magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, center kubadda cagta Soomaaliyeed lagu horumarinayo. Kanna saaka aan taaganahay Wama Stadium waa centerkii labaad. Waxaan rajaynayaa in la tago dhammaan gobollada. Qorshaha annagaana ah sidaas. Sidaa ayaana lagu heli karaa ciyaartooy, waana sida caalamku uu ku horumariyo kubaddooda cagta. Waxaan rajaynayaa dhammaan ururada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuba inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha da'yartan kubadda cagta lagu dhiirigelinayo.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland oo ka hadlay munaasabadan wuxuu u mahad celiyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu tallaabo weyn u qaaday horumarinta iyo fursad siinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Jubbaland State.
Cayaartooyda maanta centerka loo furay inay ka qayb noqdaan cayaaraha laga qaban doono Africa 17 jirada. Waxaan la rajaynaynaa cayaartooy macquul ah oo matali kara qaranka Soomaaliyeed inay ka soo baxdo. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada juniorta ah. Insha Allah waxaan u rajaynayaa in waajibaadkooda ay gutaan oo ku mathalaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ka dhaweeyay ballanqaadkiisa ahaa in horumarinta kubadda cagta la gaarsiiyo guud ahaan dalka. Waxaana goorsii horeysay xaruntan oo kale gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, uu ka daafuray magaalada Baydhabo. Tana waa tii labaad oo laga daafuray magaalada Kismaayo, wuxuuna qorshaha yahay in dhammaan maamul goboleedyada la gaarsiiyo horumarinta xarumahan oo kale.